Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa darajooyin u xiray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo soo dhammaystay tababar leeli sargaalnimo ah. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinta warkana inoo haysa.
Dhalinyaradan aqoon-yahanada ee ku soo biray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira jaamiciyiin iyo kuwo dhameeyey dugsiyada sare ee dalka ayaa waxa ay tababar leyli sargaal ah ku soo qaateen muddo 2 sano ah gudaha dalka iyo dibadda, kuwa oo tir ahaan gaarayay 199 askari. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u soo xiray tababarka una xiray darajooyin kala duwan oo kale ah 2 xidiglo oo loo xiray askariga ka soo baxay jaamacadda, halka kan dugsiga sare la siiyey darajada xidigle. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa sheegay in ciidankani ay qabaan tababar sare islamarkaana ay ku yimaadeen ogeysiis laga sii daayay Radio Muqdisho, kadibna lagu qaatay imtixaan ay galeen.
Mudan ra-iisul wasaare, maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad 2018-ka, waxaa hortaada taagan oo aad meeshaan darajo ugu xirtay leyli saraakiil isugu jiray dhallinyaro jaamacada ka soo baxay iyo dhallinyaro dugsiya sare ka soo baxay oo ku soo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaantood waxay soo dhammaysteen tababarradii, waxay isugu jiraan kuwa tababar dibadda ku soo qaatay Uganda, meesha la yidhaaho Etoobiya iyo dalka gudihiisa. Qaarkood waxay tababarro gaagaaban u tageen dalka Jabuuti. Maanta ayaa nasiib wanaag waxay ku soo aaday maalintii ay garaadaha qaadan lahaayeen oo saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku soo biirtay noqon lahaayeen.
Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa xusay in ciidankan ku yimid aqoonta ay wax badan ku soo kordhin doonaan shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaan leeyahay wax badanaan idin sugayey muddo 2 sana soo qaadateen. Waxaan rajaynayaa in wax badan aad ka beddeshaan booliiska. Booliisku waa saaxiibka koowaad ee bulshada. Marka waxaan rajaynayaa in dadka shacabka si fiican u dhaqantaan iyo waxyaalaha tababarkaas soo qaadateena waddanka ugu faa'idaysiin. Waana mahadsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hadal kooban u jeediyey ciidanka maanta loo soo xiray tababarka ayaa tilmaamay in ciidanku ay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, kulana dardaarmay inay ilaaliyaan sharafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan idin leeyahay rajada ummadda Soomaaliyeed waa idinka. Sharafta boolisku waxa ay ku jirtaa sida aad shacabka ula dhaqantaan. Fadlan shacabka Soomaaliyeed ood ilaalinaysaan, ood amnigooda sugi doontaan, oo aad howlahooda kala duwan kala shaqayn doontaan idinkoo matalaya qarannimada Soomaaliyeed. Fadlan si sharaf leh oo ixtiraam leh ha loola dhaqmo shacabka Soomaaliyeed. Ha la ilaaliyo xoolahooda, ha la ilaaliyo ammaanada, soo celiya sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkula dardaarmayaa dalkan waxa baabi'iyey waa qabyaalad iyo dad wata dana gaara. Sida anugu xoroobi karna waxay tahay idinku inaad ka fogaataan qabyaalad, ninjeclaysi, musuqmaasuq iyo dana gaara. Wasiirka iyo taliyaha waxaan leeyahay waa in laydinkala shaqeeyaa qof walba oo idinka mid ah inuu helo xuquuqda uu xaqu leeyahay. Waa mahadsantihiin inaad naftiinna keenteen si aad qarankiinna ugu difaacdaan. Abaal ayaan idinkaga haynaa, sharaf iyo karaamana waad leedahay.
Dhallinyaradan aqoon-yahanada ee ku soo biray ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sare u qaadaya tayada ciidanka qalabka sida, maadaama aysan sanado ka hor ay adkayd in ciidanka ay qortaan dhallinyarada aqoon-yahanada ah, balse xilligan ciidamada kala duwan ee qaranka waxaa ku soo biiraya aqoon-yahano kala duwan, kuwa wax ku bartay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.